Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena. Waxaad kusoo dhawaataan sheekooyinkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaan ambaqaadi doonaa sheekooyinka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyada oo daqiiqadaha ugu dambeeya wargeysyada dhacdooyinka ugu dambeeya oo ay hadal hayaan aan halkan kusoo gudbin doono. Aan ku bilaabay kooxda Liverpool. Weeraryahankeeda Maxamed Saalax waxa uu hadda go'aansaday inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda kubadda cagta ee Reds kadib marka uu dhammaado qandaraaskiisa dhammaadka ololahan. Liverpool ayaa hadda hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo lix dhibcood ka sarreysa kooxda kaalinta labaad ku jirtay ee Arsenal. Kulan baaqiya oo kooxda Everton ay ku wajihi doonaan ayuu sidoo kale haystaan. Bixitaanka Maxamed Saalax, lafdhabar weyn u ahaa kooxda, waxay niijab ku noqon doontaa jamaahiirta, iyadoo xidiga hadda uu yahay kan ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan kooxda marka laga hadlaya tartamada oo dhan. Saameyntiisa kulamada muhiimka ah ee kooxda ayaa sidoo kale muuqata, waana xidiga sanadkan ku riixaya kooxda Arne Slot inay ku guuleysato horyaalka England ee Premier League. Saalax wuxuu rabaa laba midba: in uu kusoo gabagabeeyo xirfadiisa ciyaareed ee kooxda Liverpool isaga oo markiisii labaad kula guuleystay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Arrinta labaad ee uu rabo waxay tahay in isaga oo laga jecel yahay uu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo la barbaryayo oo la leeyahay: "Maxamed oo noo siixi heshiis, war heshiiska kordhi, war qandaraaska badi." Intaasuu rabaa Maxamed Saalax marka inta la jecel yahay inuu baxo iyo isagoo horyaal qaaday inuu ka tago. Halkuu u socdaa marka? Go-aankiisa hadda waa gaaray Maxamed Saalax, mustaqbalkiisa lagama doodi doono. Go-aanka ugu cad ee uu gaaray waxay tahay inuu aado Sacuudiguu rabaa ninkan halkaas inuu ka ciyaaro. Da'diisu 33 hadda sii dhaafaysaa. Wuxuu marka isagu doonayaa inuu dhaqaalo tabco. Markaan kubadda waa kasoo daalay, waa kusoo jirba murxay, waqti badan waa kaga soo lumay. Wuxuu rabaa in uu dhaqaalo tabco si uu marka uu gaboobo caruurtiisa iyo qoyskiisa uu wax ugu qabta. Ninkan isagu fakri u ahaa markiisii hore, wadooyinka Masar aabihiis geerishlow ahaa, geerashkuu kusoo koray, baabuurtuu samayn jiray. Noloshan kubadda cagta indhaha u kala furtay qoyskiisii isaga. Hadda magaalada Liverpool ku nool yahay dalka England. Marka waa nin weyn, wuxuu rabaa kubadda cagta markuu ka baxo ugu yaraan dhaqaale inuu kala baxo. Kooxa dhowr oo Sacuudiga ka dhisan uu marka kala dooranaya Maxamed Saalax. Ma Alhilaal uu aadi doonaa, ma Al-Itixaad uu aadi doonaa, ma Alnasar uu aadi doonaa? Waa la wada eegayaa. Marka Maxamed Saalax mustaqbalkiisa Sacuudigu u dambeyn doonaa. Liverpoolna hadda waa ogaatay Saalax inuusan saxiixi doonin qandaraas cusub, kooxdan uusan sii joogi doonin. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, sheekooyinka kale ee caawa ugu waaweyn waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhibaatooyin badan ay wajahday xilli ciyaareedkan, waxaana muuqata in ololaha tababare Mikel Arteta uu kusoo dhammaan kara mar kale fashil, isagoo xilli ciyaareedkiisii saddexaad oo xiriira tartamo ka noqon doono horyaalka England ee Premier League. Xalay waxaa laga reebay gebi ahaanba tartanka FA Cup-aha kadib guuldaro rigoorayaala oo kasoo gaartay kooxda Manchester United. Waxay hadda qarka u saaran yihiin sidoo kale inay kasoo haraan tartankii labaad oo maxaliya, iyaga oo semifinaliska tartanka lagu magacaabay EFL Cup-aha 2 gool iyo waxbay ku maqan tahay. Kooxda Newcastle ayayna lugta labaad la ciyaari doonaan, iyagoo labadaasi gool lagu leeyahay. Iska dheh way kasoo hareen kaasna. Premier League iyo Champions League tafahalis wada haysta ayaa hadda markaas u haray Arteta kooxdiisu. Marka sanad kale ma muuqato inay koob ku guuleysan doonto. Maxaa xala marka? Marmarsiimaha ugu badan wuxuu noqday Saka maqan, Saka ma joogo, Saakaan rabnaa. Taas dhan waxaa hadda soo afjari doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxay u dhaqaaqi doonaan soo qaadashada xidiga Kingsley Coman oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Xilli ciyaareedka xun ee Arteta marka ninkaana soo gabagabayn doona. Coman waa nin garabka ka ciyaara, door fiican ka qaadan kara Arsenal oo weerarkeeda hadda uu culays badan wajahayo, xaalad xun oo dhaawacyaa markaasi ay lasoo darastay. Jesus shalay xalay dhaawacmay, sidoo kale xidiga Nwaneri hore u dhaawacmnaa, Saka wuu dhaawacnaa, kuwa kale hadda jooga way dhaawacmi karaan oo xaaladooda lama hubo. Marka Kingsley Coman xilli ciyaareedkii hore xitaa inuu dhaqaaqo oo Premier League aad uu ku sigtay, laakiin waxaa lagu qasbay inuu iskala sii joogo kooxda Vincent Kompany uu hogaamiyo, inkastoo hadda uusan boos joogtaa kooxda uusan ka haysan. Ninkan ka waran, 915 daqiiqa meelahaasuu ciyaaray, afar goolna waa dhaliyay, labana waa caawiyey. Maxuma marka Kingsley Coman waa nin aad u fiican, gambis leh. Anigu waxaan jeclahay kubadaha garabka markuu ku haysto ciyaartoyda kacoo fariisa uu yidhaahdaa ninkan. Waa marka Arsenal dooqa ciyaartooy ee kusoo bixi karaa haddii Arteta siday tahay uu kaga faa'iidaysto, laakiin Arteta mararka qaar maskaxdiisu siday rabtay u shaqaysaa. Ciyaartooy fiican uu keydka isaga haysta ama boos qaldan dheersiya, kuwa isagu iska jecel yahay sida Havertz iyo kuwa kalena Brimo ka dhigaa oo kooxda mar walba dooq muhiima ayay markaasi kaga jiraan. Marka Kingsley Coman ee Arsenal marka xaaladeeda rabtaa inay ku xaliso, maadaama dhibaatooyin badan kooxdu ay wajahday. Dhinaca kale marka Barcelona tababaraheeda Hansi Flick isagu wuxuu ku guuleystay koobka Spanish Super Cup-aha. Sidaasu ay tahay, hal boosuu rabaa kooxdiisu inuu xal u raadiyo, waana booska hadda kooxda uu kaga ciyaaro ciyaartooyga dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Alejandro Balde. Balde ciyaartooy back aba ma u joogo oo nambarka saddexaad kooxda Barcelona kaga ciyaara. Hansi Flick marka wuxuu leeyahay madaxweyne Laporta iyo guddiga dhan uu kulan isugu yeeray, wuxuu yiri booskaasaan ka dhibtoon karaa qaybta labaad ee xilli ciyaareedka, waa in la iga buuxiyo January. Marka Barcelona waxay culeyskooda oo dhan ay isugu geyn doontaa sidii ay ku heli lahayd ciyaartooy difaaca bidix ka ciyaara, kaasi oo garab siiya xidiga Alejandro Balde lagu magacaabo. Balde waa nin fiican, xalay gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Siduu usoo orday kubadda, siduu u qaatay, siduu u qiyaamay goolhayaa iyo marxaladda uu ku dhaliyaba, daafac lama dhihi kara ninkan. Xitaa guddiga ama shaqaalaha tababarka kooxda Barcelona waxay isku dayeen ciyaartooygan Alejandro Balde booska inay u bedelaan oo dhexda ay ka ciyaarsiiyaan, laakiin way suurtageli wey, sababtoo ah daafaca bidix kale kooxda hadda ma joogo. Alonso mar la keenay, isna waa baxay, ninkii hore ee Chelsea. Marka culayskaa ku badanaya Barcelona. Haddii daafac bidix kale oo asaasiya ay heli lahaayeen, Balde meelo kale looga faa'iidaysan karaa, dhexdoo kale iyo garbahoo kale. Marka culays uu ka yimaado waxbaa ka keeni karaa. Waa ciyaartooy dhallinyaraa oo aad u firfircoon. Dhinaca kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo tababarooda Ruben Amorimba weli waxaa dhagahooda kasii guuxaya guushii weyneyd oo ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ruben Amorim wuxuu caawa ammaan kala duldhacay marka saddex ka mid a ciyaartoyda kooxdiisa, kuwaasi uu yidhi waa geesiyaashii isu taagay inay difaacaan kooxdeyda kulankii Arsenal annagoo roose qabna. Saddexda ciyaartooy marka yaysan lama filaan kugu noqon. Mid waa goolhayaha kooxda Manchester United, ninkii Turkiga ahaa ee xalay sidaad aragteen Arsenal u kala dhantaalay, Bayindir. Isagu waa nambarka koobaad, lama taabtaan, gacmadaab shan fursadood ku dhowaad halisuu badbaadiyey ninkan. Xitaa Kai Havertz qalqal uu ku furayay isagoo keligiisii shabaqadu kubadaha dhalin karin. Waa markaasi waxaa moodaa in shabeel uu kasoo horjeedo siduu kaga baqayay. Marka ninkan waa shabeelow caadiya golhayaan Onana waa ku daayay, sidaan hore u dhahaba barnaamijyadeedii hore. Ninka labaadii uu ammaanana waa Joshua Zirkzee. Xalay waa soo galay ninkan. Waxaa la dhahayay kulankii Newcastle oo qaybta hore la bedelay daqiiqado 30 isagoo ciyaaray waa kaga dhamaatay kooxda Juventus u socda, laakiin xalay ninkan waa soo kabsaday, kalsooniyo tababaraha siiyey. Siduu xalay u ciyaaray, siduu daafacyada Arsenal u dhibay, kalsoonida ku jirtay, rigoorada ugu dambeysay uu dhaliyey, wixii hore ee ka lumoo dhanba ninkan xalay uu masaxay. Kalsooni kaluu gashtay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ruben Amorim. Ninka saddexaad ee Amorim uu ammaanana wuxuu noqday ciyaartooyga Bruno Fernandes. Fernandes wuxuu ku sheegay isna lafdhabar inuu u ahaa xalay kooxdiisa markii guusha ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulankii wareega saddexaad ee tartanka FA Cup-aha isagu ka tirsanaa. Qaybta kale, daawadayaal, Liverpool tababaraheeda Arne Slot waxa uu hadda markaasi leeyahay: horyaalkan yaan la igu shabadaynin, aniga ma ku guuleysan karo, Liverpool ma ahan kooxda ugu cadcad horyaalkan, shan koox uu ka dhexeeya, uu yidhi. Nottingham Forest uu xitaa ku daray, Manchester City, Arsenal, Chelsea wuxuu leeyahay iyo Liverpool, intaasuu u dhexeeyaa horyaalkan, laakiin Liverpool keliya yaan gacmaha lagu soo taagtaagin, uu leeyahay. Durbab wuxuu diidayaa in kooxdiisa la mashquuliyo, la yiraahdo horyaalkay u socdaan iyo sidaan, laakiin lix dhibcooda hogaanka ku haysaa, kulan baaqi a haysataa, sagaalaad tegi kartaa. Maxay taa cabsidan kaa muuqata? Cabsidu wax kale ma ahan, kooxda xilli ciyaareedkan keliya ee kaga badisay horyaalka oo Nottingham Forest ah ayuu habeen dambe horyaalka England ee Premier League garoonkooda ugu tagi doonaa. Marka cabsida waa sii hormarsaday Slot. Wuxuu leeyahay annaga yaana la dhihin waad ugu cadcadyihiin horyaalkan inaad ku guuleysataan. Nottingham Forest waa cadcad yihiin, uu leeyahay, tartamayaalay yihiin, Cityna tartamayaal yihiin, Arsenal tartamayaal, Chelseana tartamayaal, Liverpool keliya yaan gacmaha lagu soo taagtaagin, oo yidhi Slot. Caawa marka waa qayliyey, wuxuu leeyahay kooxdeyda ha laga qaleeyo, kuwa ugu cadcaday horyaalka ma aha, laakiin waa tartamayaal sida xaqiiqda ah Premier League. Habeen dambe kooxda kubadda cagta ee Liverpool u safraysaa kooxda ka yaabsatay xilli ciyaareedkan oo weliba Anfield kaga badisay horyaalka England ee Premier League ee Nottingham Forest. Forest oo xilli.